Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leenahay waa salaamantihiin, soo dhowaada. Bartaan waa bartiinii, waa barta aan ku wada kulanno. Inkastoo mashquulkan uu badan yahay, laakiin markaan aragno dhacdo cajiib ah, waxaan anaga go-aan ku gaarnaa mar walba inaan idin soo gudbino si aad oola socotaan. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe-ka noo saar oo hanaga baqiilin, horumarkeena ayaa ku jira, adigana dhib kuguma ahan, lacagna kaama joogto. Like-tana saar una share gareey saaxiibadaada, page-ka ku share gareey, groupyada ku share gareey, WhatsAppka ilaa Telegramka ku share gareey. Waa mahadsan tahay haddaad ficilkaas noo samaysay, aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan idinkaga soo gudbiyo qiso cajiib ah oo ka dhacday magaalooyinka Soomaaliyeed magaalo ka mid ah. Runtii waxaa maqli jiray in qof bini aadan la sixro, waxaa maqli jiray qof bini aadan in xaasnimo loo sixro, waxaa maqli jiray waxyaabo fara badan oo waxaa maqli jiray hadda xayawaanaadka hadda in la sixro ayaa maqli jiray. Laakiin hadda waxaan maqalnay oo noola xaqiijiyey oo guddoomiyaha magaaladaas uu noo xaqiijiyey magaalada oo dhan in la sixray, hal magaalo oo dad degan yihiin in la sixray. Oo maxaa lagu sixray magaaladaas? Oo maxay tahay xaasidnimadaas? Oo maxay tahay cidda oo sixirtay ama weerarka ku ah magaaladaas? Maxay tahay? Waa magaalo magaalooyinka Soomaaliyeed ka mid ah oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin. Waa magaalo culummo caan ku ah, waa magaalo shaqa caan ku ah. Marka magaaladaas maxay tahay? Magaaladaas magaceeda waxaa lahaa Herta Sheekh. Ciddii taqaanaa taqaana. Waa magaalo ganacsi, waa magaalo culummo ay degan yihiin. Waxaa xaasidnimo u maagay koleyba cid baa maagtay oo xaasidnimo oo la maagtay magaaladaas. Oo sixirka muxuu yahay? Maxaa lagu saliday magaaladii? Magaaladaas waxaa lagu saliday dab in inta hadday gubato oo la damiyo, meel kale ay gubato, haddana meel kale ay gubato, haddana meel kale ay gubato. Dab aan normal ahayn, isdaba joog ah ayaa lagu saliday magaaladii. Marka guddoomiyaha magaaladaas oo ka waramaya oo BBC da ugu waramaya ayaan soo dhegeysanay, soona akhrisanay page-ka BBC. Wuxuu dhahay marka koowaad meel baa gubatay, anaga waxaanu arkayna laba meel oo isku dhow baa gubatay. Waxaanu arkayna, uu dhahay, normal si dabka caadiga kici jiray ee aan xaaladiisa aan problem badan ka jirin, waayo Soomaalida inta badan ma taxdiraan oo dabkaas ayaan u haysanay, problemna naguma haynin, mana dabagelin marka hore, culeys badanna ma siinin. Sidaas aawadeeda waxaanu aragnay normal inuu yahay. Kadib labadii dab markii aan la tacaalnay oo la damiyey, habeen habeenada ka mid ah oo Jimcaha soo galayso, maalinta Khamiista Jimcaha soo galaysa habeenkii, ayaa meelo fara badan hal mar dab ka kacay. Waan la yaabnay. Markii lala yaabay, dabkii la baktiyey, dadkii iswareysteen. Waxaa la dhahay maalin dhaweyd laba meelaa dab ka kacay, culeys ma saarin. Haddana intaanoo meelood waa la baaray, koronto inay tahay waxay leeyihiin, wixii dhanaa la baaray, ciladihii dabka ku kici jiray kuma kicin, dab iska kacay ayuu ahaa. Kadib dabkii ayaan baaritaan ku sameynay, xaaladii kicisay, wixii oo dhan ayaa isku dabaridnay, culimmadii ayaa loo wacay. Kadib waxaa la ogaaday magaaladan ay sixran tahay oo shaydaamo ay laga soo adeejiyey oo la rabo magaaladan dadka joogaan in la barakiciyo oo dhibaato loo geysto. Ilan xaasidnimo ayaa loo arkaa moogta. Qofka biniaadanka deganaantiisa ayaa dhibaato ku ah Soomaalida, walaalkaagaba ha noqdee, horumarkaaga dhibaato ku ah. Dabeecad ay Soomaalida leeyihiin ayaa midaas ah. Ma jecla iiga maahane cid kale inay horumarto ama degnaan ku jirto ma jecla. Tusaale, maanta adiga haddaad adiga heshid xoogaa dhaqaale fiican, inta aad saaxiib yeelanayso in la eg oo codow ayaad yeelanaysaa. Qofka asiga waxa kuma weydiisan karo oo xiriir walaalnimo idinkama dhexayso, xiriir saaxiibtinimo idinkama dhexayso, xiriir ehelnimo idinkama dhexayso, oo dad oo ehel oo qaraabaa ma tihiin, Soomaaliyaa tihiin, magaalada wada degan tihiin.
Mar walba wuxuu ka xun yahay wanaagaaga iyo dadka adiga ku qiimeynayo iyo dadka adiga kugu xiriirsan iyo ehelka ku garab taagan, asiga dhib ayay ku tahay. Taasna waxaa keenayso waa xaasidnimo oo ku jirto qalbigiisa. Isma dhahayo walaalkaaga adiga Ilaah ayaa siiyey, Ilaah ayaa xoolahan u dhiibay, adigana Ilaah kuma necbana, waa imtixaam, adigana waad heli doontaa hadduu Ilaahay kugu talgalay, iska samir. Isma dhahay. Wuxuu leeyahay qofkan siduu ku helay anigana aan ku waayey. Wartaas Ilaahay ayay u taallaa inuu qofkan helo, adigana aad weysid. Ilaahay hool u taalla waa taas. Marka sidoo kale magaaladan waxay noqotay magaalada Soomaaliyeed ee ugu horeysa iyada oo dhan guud ahaan la sixro. Cid la sixraa maqli jirtay, shakhsi la sixraa maqli jirtay, hadda waxaa la marayaa bini aadan la sixro. Dhacdadan hadda ma taagna, waa dhacda lasoo gudbay, waa 2020-kay dhacday Juun 18-keeda. Laakiin markaan aragnay waxaan ogaanay oo aan xaqiiqsanay in ay jiraan dad xasidnimo u samaysan oo dhiigooda ay ku jirto xasidnimada. Almuhim, adiga iska taxdir gurigaaga 24 sac waa in qur-aanka aad isaga akhrisaa. Teeda kale magaaladana waa in culummo mar walbo qur-aanka ku difaacda ay heshaa. Magaalada ha yaraato ha weynaato, dad ayaanu ogoleen dadka isjecel ee degan magaalada ee deganaanta raba ma ogola dadka. Waa in magaalada lagu sixraa dab, waa in lagu sixraa dagaal iyo buuq, waa in lagu sixraa qabyaalad iyo isnaceeb. Wax walbo waa lagu sixri karaa. Hamoodin dab oo keliya in magaalo lagu sixri karo. Waxaa lagu sixri karaa magaalo in dadka degan ee isnacaan, cidda cidda kasoo horjeeda ay nacdo, dadka uqdud iyo dhibaato oo keliya inay isku qabaan, aysan isku qabin isjeceel oo magaalada deganaan ah. Waxaa macquul ah oo qisadan usoo gudbinaya in ay Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, dhibaatadaas oo kale ay haysato, oo wadamada dalka dariska ah ay sixreenba. Macnaa qisadan waxaan u soo qaatay magaalooyinka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee deganaanta ka jirto, loo rabin inay sii degnaadaan, sida Hargeyso kale. Hadeer dadkeeda iyagoo ka taliya oo ka shaqeeya wanaagga, haddana waxay isku necab yihiin laflaf. Waxay ku leeyihiin Soomaalida in qabyaalad ayaa ku jirto. War waxaa naftirkeeda in laga shaqeeyaa laga yaabaa. Marka culummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay shicibkooda badbaadiyaan, ay ka badbaadiyaan shaydaamadan, ay ka badbaadiyaan sixirkan iyo barbaleemkan, si ay ummadda u noqoto ummad isjecel oo wanaagsan. Midda labaad, anaga reer gobol ayaan ahay, weligeyga waxaan arki jiray oo ana aan ku soo barbaaray gurigeena shaqsiyan markaan oon ka hadlo, khamiis walbo macalinka dugsiga noo dhigo ayaa markii saan oo cishaa ay soo dukadaan, asiga iyo xertiisa noo imaan jireen gurigeena, qur-aan bay ku akhrin jireen khamiis kasta habeenka jimcaha markay soo gelayso. Dhaqan buu noo ahaa. Marka waxaa laga yaabaa Soomaalida kale inaysan dhaqankaas lahayn, oo markay qofka xanuunsado, markay dhibaato dhacdo, in qur-aanka loo cararo. Laakiin waxaad ogaanaysaa in qur-aanka uu mar kasta yahay difaacaaga, waa wixii adiga ku difaaci lahaa. Almuhim, qisadan waxaan usoo qaatay guriyaasha shaqsi shaqsi, magaalada maahan. Waa in guri walbo markuu problemku ku bato qur-aan lagu akhriyaa. Almuhim, daawada gurigaas waa qur-aan. Tafaafulo iyo kutaabgaablo iyo saa u taqaanid saaxir iyo waxba ha u tegin. Waa in aad guriga qur-aan isaga akhrisaa, kadib ayaad ogaanaysaa celidiisa. Qur-aankana beerdara maba naqdaba, waa dawo, waa celid bixiye, waa caafimaad, waa difaac, waa gaashaan, wax walba asiga kuu ah. Almuhim, magaaladaas waxaan maanta usoo qaatay magaalooyinka Soomaaliyeed ee dadka wada degan isneceb yihiin, ciladaas inay jirta laga yaabaa. Baaritaan ha lagu sameeyo, culummada iyaga ayaa u xil saaran, Ilaahay iyaga ayuu cilmiga u dhiibay, oo dadkan jaahiliinta ah ee isneceb ee isdila waxaa laga yaabaa xaaladaas inay ku jiraan. Marka ha laga gaadho, hala baaro, hala quraamiyo, hala difaaco. Culamooy, fadhigii ka kaca, magaalo dhan Ayaa dab lagu imtixaamay. Dabkaasna waa saaxiriin ayay ofaraystay, jin iyo shaydaamo isu adeegsadeen. Marka saas oo kale haddaan dab lagu adeegsan, waxaa lagu adeegsanaya ummadda in laisku diray dhexdooda inay isbaabi'iyaan. Waa tan hadda waddankeena ka socota. Magaalo dad wada degan yihiin oo is wada jecel, cid ogol ma leh. Waayo magaalada dadka hadday wada degan yihiin, isjecel yihiin, horumar iyo waxaa la gaaraya iyo barwaaqo. Cid ogolna ma jirto. Waddamadan Afrika anaga nagu teedsan oo cadowga nagu ahna yaa ka sixir badan? Waaba dadka laga soo gaaray. Waayo waxay kuu sameyn 24 sac ay kuu dhex socdaan waddanka, waxay kulan safiiraan kuunahay, waxbaan kuunahay. Waxaa laga yaabaa in problemkaas ay nagu abuureen. Marka culimmadeena waxaan ka codsanaynaa, anaga shacib ayaa nahay, cilmi ma lihin. Culimmadeena waxaan ka codsanaynaa in ayna badbaadiyaan. Ilaaha wax badbaadiyo. Waxaan kalaan ka codsanaynaa in ay noo dadaalaan, cilmigii Ilaahay barine ay nagu badbaadiyaan. Haddaad nagu cusub tahay, noo share gareey, noo subscribe gareey, noo gaarsii dadkao dhan. Programkan ama dhacdadan aan ka hadlayo waa dhacdo qof walba Soomaaliyeed muhiim u ah, muhiim u ah, muhiim u ah, oo adhowtii mustaqbalkiisa iyo aayihiisa anfacayo. Fadlan share gareey, dhibkuguma ah. Suulka dhag ku siinaysaa, waad qaadaysaa, Facebookgaagaad geynaysaa, WhatsAppkaagaad geynaysaa, iimadaadaad geynaysaa, Telegramkaagaad geynaysaa. Waxba kuguma, daqiiqad kuguma qaadanaysa. Iyo subscribe inaad saartid. Anigana horumar ayay ii tahay, adigana waxay ku tahay walaalkaaga taageertay. Waa mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.